Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dagaalkan ayaa lasu adeegsaday hubka culus, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacaba. Waxayna odayaashan dhaqanka ee deegaanka sheegeen in xilligan aan loo baahnayn dagaal sokeeye, xilli uu dalka ragaadiyey cudurro faafa, iyagoona ka codsaday dhinacyada dagaalamaya in ay xabadda qaboojiyaan, islamarkaana ay si shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah, labada beelood oo meesha jooga ee hadda dagaalka ka wada, dagaalka in la joojiyo. Dagaalku waa fidno, fidna nebiga waa nooga sheekay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan u sheegaynaa xabaddu waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Saa darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ee meesha degan waa inay ixtiraamaan baaqay aan soo jeedinin annagoo ah beesha Wacdaan Cismaan. Waxaan u sheegaynaa labada beelood inay dagaalka joojiyaan. Waxaan socda fidna waaye.
Waxaan cabasho u nahay dowladda Soomaaliya ayaan cabasho u nahay, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska. Niman maalintiina booliis oo ilaa 6 saac booliisnimo ku shaqaynayo, markii ay 6 saac la gaaran dharka inay iska dhigaan, baabuurta booliiska inay soo qaataan, dad shacab ah oo ceelasha deggan oo goofleey ah oo goofafkooda iska deggan inay xasuuqayaan, afarta birqable ka soo gelayaan, hubkii dowladda inugu xasuuqayaan. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya arrintaas in laga fiirsado.
Waxaan nahay dad dhibbanaan nahay, dad oo aad dhibano ahaa unu nahay. Dowladdana waana iskaan fiirsanayay. Waxaan rabnaa inay dowladda na soo fargeliso ee arrintan wax ka qabato. Sow ou sheegay xildhibaanka waaye, arrintan waxaan rabnaa inay dowladda faraha la soo gasho ambo sii rabtin yeelo ayna tiraahdo.
Laakiin waxaa la rabo waxaa waaye in nabad lagu wada noolaado dhulkan. Waxaa waaye waana deeqaa, waa nagu filan yahay. Dhibaatada ummadda ha laga daayo. Aniga hadda wax dhibaana wadna male, waana la dilooya, shalayaana la dili, berigaana la dili, maalin walbaa dilkana lagu hayaa. Marka waxaan leenahay dowladda ka codsanaynaa in yacni arrintan lasoo farageliyo, dadkan walaalaha isku dhammaanayana wax la kala dhaho oo bilaa micna ku dhinto hay.
Odayaashii halkaas joogeen oo u fadhiyeen nabadda ayaa la rasaasay shalay. Maanta haddana waxaa la yidhi gogol nabadeedaa fisana soo gala. Gogashiyay galeen. Mar labaad iyadoo gogashi lagu jiro, buliiskana taagan, ee la ogyahay la dhahayo in nabad baa sugaynaa, beesha Wacdaan waxay sugaysay buliiskay ka sugaysay nabad. Dabadeed waxaa dhacday in baabuuro ciidan ah ka socoto dowladda, buliiska, gaar ahaan taliska buliiska meesha la geeyey, ayaa ciidamadoodii inta caasi isku gureen ayay ka soo galeen qayb lama filaane, dadkani ku xasuuqeen. Dabadeedna waxay galeen, dib ayay ugu noqdeen dowladdii.
Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ayaa u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaas, wuxuuna wax aan fiicnayn ku tilmaamay in dhiig uu Alla xarimay in si micno darro ah loo daadiyo. Wuxuuna dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ugu baaqay in ay gacan ka geysato daminta xiisadaas.
Dadkii shalay iyo maanta ee ku dhintay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaan leeyahay Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u bagdhayo. Intaas kadib waxaan baaq nabadeed usoo jeedinayaa beelaha walaalaha ahaa ee shalay maanta ku dagaalamayo deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan leeyahay dagaalka si shuruud la'aana loo joojiyo. Dagaal wiil, dagaal wiil kuma dhashay, wuu ku dhintaa. Wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dalkan difaaci lahaa in maanta ay qaab qabiila u dhintaan waa wax aada looga fiican yahay. Runtii aad iyo aadaan u cambaareynayna dagaalkaas oo shalayna bilowday oo aan isku daynay in aan xabad joojin ka sameyno. Waxaan leenahay dagaalkaasi hala joojiyo, dagaalkaasi hala joojiyo. Annaga fidna uma baahnin maanta iyadoo waddanka dowlad ka jirto oo ummaddaasi walaalaha ah oo dhulkaas wada degan inay maanta beelbeel isku dagaalaan, runtii wax la aqbali karana ma ahan.
Dhinaca kale, labada dhinac waxaan u sheegaa si shuruud la'aan inay dagaalkaas u joojiyaan, waxay tabasho iyo dacwo qabana in ay dacwada ay yimaadaan.